Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka hadalka uu ka jeediyey online ayaa lagu codeeyey dastuurka in la bedelo, seed u aragtaa?
Horta waa wax lala yaabo waaye markasta in horta maanta markasta Xasan uu iska dhawaaqo. Xasan markasta waa nin horta oo muxuu ahaa qandaraasla waaye. Dadka hadda maanta ugu wacayo madaxweyne Xasanna kolleyt waxaan u arkaa kuwa markasta ilaahigii abuurtay xataa aan ka baqin. Maadaama aan saa u leeyahay, Xasan sida uu ku yimaado waa la wada arkaya, yaa tol ah, yaa Hawiye ah, yaa Hiraab ah, yaa markasta maxaa lahaa Irir Samaala, urur Soomaaliya ah.
Laakiin adigu Nafsadaada Hawiyaa tahay.
Waxyaabo noocaas.
Soomaan adigu nafsadaada Hawiyaa tahay. Haddii xukunka uu nin Hawiyaa haysta, maxaa ku diidaysaa inaad taageertid?
Dee hawiyenimada naftigeedaaba qandaraas ah, iyadaaba qandaraas ah. Kaale Hawiyaa tahay, digsigaan aan wada karsanno, digsiga marka dabka la wada afuufana markaysaa oo raashinka uu karo, bismillah marka la dhahna gacanta laga qabana, gadaal la marsana. Dee maxaa waaye taas? Markaysa hawiyenimada markaysaa kuma shaqaynayso. Marka hawiyenimada naftigeeda ayaaba qandaraas ah, iyadaa qandaraas ah. Marka Xasan maanta markuu hadlaayo waa maruu iska quusta ahayd. Xasan markuu been inuu sheego uu rabo masaajidkuu tagaa, laakiin waxaa la yaab leh nimankii meesha fadhiyey oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay maalin walbaba markaysaa uu hadal usoo jeedana. Laakiin aan dhihi lahaa Xasan walaalow, markaysaa islaam baa tahay, qof muslima baa tahay, qof markaysaa maxaa tahay mas-uul ah. Ummadda hadda wax u sheegayso wax fiican u sheeg ama meelihii munaasabka ahaa ku qaba xataa way dhihi waayeen. Taa waxaa kasii daran maanta inuu la argagaxay oo uu aaday xataa marka weeraro uu ku qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa iska qusay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajidkan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safarkiisa iyo Macalimow oo baxay iyo Dani markasta oo magaaladiisa nabad ka dhigtay, baabuurkii ka baxa Garoowe ka baxa ilaa Dhuusamareeb hal isbaaro xataa aan joojinayn? De waxaa waaye waa wax markas horta lala yaabo waay. Markasta nin gurigiisa gubanayo oo khaa'in ah oo dadkiisa dilaayo oo dadkiisa baabi'inayo oo intaas markasta been ha weli waxaa ka daranba taas inuu dadkiisa xataa been u sheegayo. Maanta horta waxa ka dhacay masaajid gudihiisa waxay ahayd foolxumo. Xasan kursiga waa sida uu sheegay, muxuu dhahay? Kursigan markasta waxaa lagaga qaadi karayaa oo keliya doorasho. Doorashada marka tee waa, marka doorashada tee waa, doorashada oo Xasan lagaga qaadayo tee waa, maba jirta waa. Marka Xasan waa nin dictator ah waaye, kursigan wuu qabsaday, mana laga qaadayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dictator lagu sheegi jiray 2 sano 3 sano ka hor, dictator waaye oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigan markasta inuu haysto. Xasan ha ka daran, Farmaajo maba dagaalaminayo. Xasan wuxuu samaynaa madaafiicu magaalada ku garaaca, madaafiic inuu ku garaaca. Muxuu dhahaa? Al-Shabaab ay soo weerartay. Xataa Abgaalka iyo Habargidir iyo cid allo iyo cidda Hawiye oo timaado kulli, Cabdullahi Yusuf Allah naxariista xataa asaa ka darnaanaya, madaafiic ku garaaca. Adduunkan muxuu sheegaa? Al-Shabaab ay ugu soo weerartuu dhahaa magaalada Muqdisho.
Waay.
Laanna waa dictator, waa dictator kursiga aan ka tegaynin.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in online loogu codeeyo dastuurka. Adigu ma aaminsan tahay in social mediaha dastuurka mar hore loogu codeeyey? Se haddii dastuurka online loogu codeeyey, hadhowdiina sow dhihi maayo shacabka Soomaaliyeed online bay igu doorteen, anigu madaxweynehan ahay?
Xasan kan dooranaya kee waay oo online ku codaynaya kee waay? Waa kee? Laakiin wuxuu dhahay codka online-ka lagu qaadaa, laakiin kee waa kan dooranaya? Xasan ma waxaa dooranaya shaydaan baa doorta. Yaa doorta? Ani ma doorana, adigana ma doorana, waa ku ogahay. Yaa doorta? Kee waa kan doorta? Laakiin waa nin iska dhahay oo iska hadlay oo dhahay markasta social mediaha iyo online-ka iyo hay-adaha maxaa la dhahay aaladda internetka ayaan ku qaadaynaa. Waxaas waa wax macnaha muxuu ahaa si alla siduu kursi ku joogi lahaa unbuu macnaha ninkan markasta uu dabagelayaa bas. Wax kale oo markasta ujeed kale uu leeyahay male. Argagixisadii lala dagaalamayay hal sano iyo barka hore nooceedii le waa tii ayaa fashilantay, lacago badanaa lagu cunay, dhaqaalihii laga joojiyey. Marka dibadaha markasta AU-ga ay bixinaysay argagixisada la dagaalankii ayaa laga joojiyey. Marka hadda muxuu soo leexday mashruucan markasta doorashada markasta ayaa loo soo leexday. Taas macnaheedu waxay tahay, haddaad og tahay haddii kaleba, 6 bilood ka hore, 6 bilood markuu kursiga joogay Xasan Gurgurta, 6 bilood markuu joogay wuxuu bilaabay inuu kursiga markasta siduu kusii joogi lahaa falkeeda uu galay. Uu bilaabay extension waxaa la dhaho, muxuu ahaa, in kuraasta markasta la yareeyo, in maamul goboleedyada markasta dagaal uu ka qaado, Qoorqoor naftigiisa xataa inuu dilo uu isku dayay, Lafta Garan, laakiin waa iska celiyey, beerku ka garaacay oo muxuu ahaa nimankii khawaarijta kusoo duushay oo laga soo as-aasay magaalada Muqdisho oo la dhahayay markasta muxuu la dhahaa ii sheeg qoladii la dhihi jiray Hawyaha ay ku duuli jireen, maxaa la dhahayay ururkii oo la dhahayay markasta maxaa Cabdullahi Farmaajo la dagaalamaya, noociyo kale inuu ka as-aaso uu rabay xataa ay suurtageli waasay.
Marka Xasan waa qandaraas, Xasan waa qandaraas. Xasan kursi kama degaayo, wax kale ma la sheegaayo ama xabad looga kicina. Haddii xabad looga kicinayo de waa wax kale.
Waay.
Laakiin Xasan kursiga kama degaayo, ma ka degaayo.
Waay.
Laakiin waa waxa aniga aan rabo, waa taas.
Laakiin beryahan masaajidka Beryahan masaajidka wuu nastay, laakiin Garowe markii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka degeen oo qura iyo Cali Geedi, sababta macnihii masaajidka uga soo muuqday maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya?
Aniga taasaan rabaa.
Dastuur, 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 isaga iyo Xamse.
Waa marka ummadda uu been u sheegaayo. Waa mar kasta oo ummadda uu been u sheegaayo, Xasan waa inuu masaajidka uu tagaa, laanna ma haysta xafiis kale, xafiis kale iyo maxaan arkaynay madaxweyneyaalkii hore iyo uu ka mid yahay Farmaajo, wareegti waxa kusoo saari jiray, qoraala wax lagu soo saari jiray, wasiir amniyaa jiray, maxaa jira wasaaradda markasta oo warfaafinta jirtay, wixii oo dhan ma jira. Hadda Alcadaala haysto, nin la dhaho Alcadaala, Alcadaala meesha waxaa waa dukaan nin leeyahay. Marka Xasan masaajidkaasuu leeyahay, masaajidkaas inuu been kasoo sheego. Waa mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed uu dhagraayo ama been inuu sheego uu rabo ama mukhaalifo kursiga uu kusii joogo ama inuu wax hado uu rabo ama inuu wax musuqmaasuqo markuu rabo ama ummadda markay fahanto inuu been u sheego uu isku daya. Markaas noocii uu been u sheegi lahaa waa inuu masaajidka aado. Si macnaha oo la dhaho aha de madaxweynihii waa madaxweyne oo fiican oo masaajidka ummadda markasta kasoo wacyigelina. Muxuu wacyigelina? Masaajidihii kutaabihii meesha yaalay oo safnaa xataa markasta ayaa markasta uu ixtiraami waayay Xasan markasta. Marka Xasan kama degaayo kursiga, ma ka degaayo.
Dastuurkan hadda inuu meel mariyuu rabaa, uu isbiimaynaya. Hadduu meel mariyo ma ka shaqayn doonaa Soomaaliya dictaatoriyadda uu rabo Xasan?
Intuu ka shaqaynaa? Intuu Soomaaliya ka hadlaysaa, xataa lambar 4 sayidka meesha la dhahaa xataa kama shaqaynaa. Intuu ka shaqaynaa? Waa nin wax iska samaysta waaye. Intuu ka shaqaynaa? Iska dhaaf Puntland iyo Garowe iyo iska dhaaf meesha la dhahay maxaa la Baydhabo iyo Kismaayo oo Axmed Madoobe markasta meel iska haysta iyo khawaariijtiisa iska dhaafay, sayidka meesha la xataa kama shaqaynayo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeedow aamina, na aamina, na aamina.
Yaa aaminay? Yaa aaminay? Yaa aaminay? Kee kan aaminay Xasan? Xasan yaa aaminay? Aad ma aamin lahayd Xasan?
Maya, aniga ma aamini lahayn shakhsiyan.
Xasan ma aamin lahayd.
Maya, aniga ma aaminayo, been ma sheegayo, ma aaminayo.
Waayahay, Xasan soo ninkii musuq maasuqa bahsan dalkan iyo dadkan u geystay oo wax alla wuxuu rabo sameeyey oo haddana dhahayo markaysaa dastuur baan samaynaya. Waxaan dastuur ma aha, waxaan dastuur ma ahan. Xasan siduu kusii joogi lahaayuu rabaa. Ha loo ogolaado, ha loo daayo 10 sano, 15 sano dambe ha haysto.
Adigu Ikraan Tahliil adeerkeedaa tahay sidaan qiyaasayo, ama isku qolaa tihiin. Ikraan Tahliil Faarax, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka hadda khamiisyada wata ee masaajidka la fadhiyey, sida ma arkaysa macnihii Fiqi iyo waxay ku doodi jireen iyo Mahad Salaad, iyagoo maryo gudguduudan garabka ku sita iyo madaxa scarf, yacni xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax baan raadinaynaa oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dilay. Maantay dowladdii iyaga ayaa xukuma oo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya iyagaa ku fadhiya. Xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax 2 sano annagoo shacabkiia weli waa sugaynaa. Maxay u raadin la'yihiin, maxkamad usoo saari la'yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin?
Horta 2 sano maqanay, 3 sano maqanta. Yaa waa kuwa maxkamad wax soo saaraya? Kuwa waa kuwa maxkamad saaraya. Ninkii wax dilay maa wax maxkamad saaraya? Asaga maa wax saaraya? Kuwa wax dilay waa kuwa hadda jooga waay, kuwa hadda jooga waay. Tusaalaan ku siinaa, hal tusaalaan ku siinaa. Nimankii oo fadhiyey 27-kii Juun, 27-kii Sebtembar 2021-dii fadhiyey hotel SYL oo caalamada inta kusoo xirtay oo adeerka Jawaari uu ka mid ahaa, markaysaa ninka la dhahayo Rooblabahana uu jooga meesha u fadhiyey, hal qof oo beesha Gaaljecel ku dhex aragta meesha? Ogaasiyaan leenahay, Salaadiinaan leenahay, boqortooyaan leenahay, hal qof oo fadhiya maaragta beesha Gaaljecel?
Maya. Way Gaaljecel markaasi maxay uga maqnaadeen markii meesha la fadhiyey?
Si ay noo Annaga waxaan arkaynaa in ayaga ka dambeeyeen, kuwaan kuwii wax ka dambeeyey inay yihiin, beeshaana ay og tahay. Nimankaana waa niman campaign wata waay. Nimanka calaamada inta ku xigta waa campaign ay ahayd. Waxaas dhan waxay ahayd doorasho galbay ahayd.
Laakiin hooyada hooyada dhashay Hooyada dhashay Ikraan Tahliil markaasi waxay sheegtay idaacadda maray timaaday, Daahir Amiin Jeesow gabadhaydii adeer uma tiid, adeer male, wax male, faraha iga qaaday dhahday. Jesowna markii dambe hadda wuxuu yidhi Ikraan waa lagu campaign garaynayuu yidhi. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaas?
Maamadaas horta waxaa waaye waa qof hooyo ah waaye. Hooyana markaysaa muxuu ahaa mar walbaba ixtiraam bay leedahay. Maamada hadday dhahday markaysaa muxuu ahaa gabadhii maqneed adeerkeed hadday dhahda markaysaa adeer umaheed hadday dhahday, dee muxuu ahaa iyada afkeeda waaye markaysaa waxay markaysaa ka bedeli kartana male. Markaysaa ninkanna Daahir Aamin Jesowna waxaa ka dhigay Ilaahaygii subxaana watacaala oo abuurtay ayaa adeer oga dhigay gabadha. Wax macnuhu ay samaynaysana maamadaas hadalkeeda male. Iyadan markaysa mas'uuliyadda xataa qaybba ka lahayd in markaysaa beeshii Gaaljecelo gabadha ay ka dhalatay oo aabihii markaysa mas'uuliyaddii raggii markaysaa ka mid ahay ku abtirsanaysay ee horbooday ay dabagashay nin la dhahay Sambalulisho laba simkaarla ahna markaysaa oo afayeenka beesha
Waa fahmay, laakiin Daahir Amiin Jeesow markii ugu dambeysay Xildhibaan weeye, wuxuu idaacadda ka sheegay in aamin ma arkaysa Ikraan lagu kambay garaynayay.
uu gadaal ka watay.
Maxaa warkaasi, maxaa loo fasiri karaa?
Waa Sax, waa sax, waab lagu kambangareeyay. Waxaan waa wax cad. Tusaale waxaa kugu muuqda 27-kii Sebtembar 2021-dii hal qof oo Gaaljecel ah meesha ma fadhiyo, hotel SYL ma fadhiyo. Hal qof oo Gaaljecel, salaadiin ah, ogaasye ah markaysa oo fadhiya ma jirin. Waa maya. Hal qof, xataa qof shacab, xataa anigoo kale ma joogin. Albaabada laga xirtay. Afar nin oo odayaal ah oo markaysa kursi doon oo khawaariij ah markaysa oo markaysa markoodaba argagixisada ka yimaado, qandaraaslayaal oo timirta iyo markaysa sambuuska markaysa hooyooyinka markaysa canshuurtooda aruursanayo daaro ku dhista markaysa albaabada isku xirtay. Albaabada xirtan de wax problem ay leed male. Ilma adeerna albaaba xirta waa la arki jiray, hotel kireystay markaysa oo meel ku wada afuray ama meel markaysa ku wada casheeyo, wax macnaha oo macno ah ay leedahay male. Markaysa waa meel, waa arrin yaroo privat ah dad ay leeyihiin, laakiin annaga waa arkayna waxaan campaign ay ahayd. Waxaana dhacday in markaysa xataa Xasan loo tagay.
Waay, ugu dambayn
Xasan in loo tagay la dhaha Xasan aawe.
Ugu dambayntii marka daqiiqadda ugu dambaysa haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan inuu bedeluu rabaa uu isbiimeeyo, ma ka shaqayn doonaa dalka Soomaaliya? Gacanta ma ku wada dhigi karaa? Su-aashaasi nooga
Muxuu wax ku dhigaaba? Hadda wax muu haya? Hadda wax muu haya? Waxuu haya hab yaratee male. Meel walbaba argagixisadii yaa fadhiso. Waad arkaysa markaad ugu dambaysa Axadii ahayd maalinta Isniintii ahayd maalinta la weeraro hotelkii markaysaa SYL oo u jira madaxtooyada u jirta markaysaa 15 tallaabo. Muxuu hayaa asagaa lafihiisa? Xataa waxaa dhacday habeenkaas iyada ah, waxaa dhacday in Xasan Sheekh god dheer oo hadda ka horay 2022-kii markaysaa Turkiga ay qodayna jiray madaxtooyada gudaheeda. Mar uu dhahay madaxtooyada markaysaa muxuu ahaa dhismaa ka socda uu dhahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursi uu ka degay. Godkii gale habeenkii godkii ku waa nin godku hoyanayo, maalintiina godka kasoo baxa isaga iyo qoyskiisa. Markaysa muxuu ahaa intuu xukuma? Xataa Soomaaliya iska dhaafee, lambar 4 xataa markaysa kama shaqaynayso. Hadda ka shaqaynay waad arkaysaa magaalada markaysa Muqdisho gudaheeda hadda aan ku noolahay markaysa oo aan kaala soo hadlayo, lambar 4 maxaa arkaysaa baabuurta markaysa cabdibilayaalka markaysa oo niman macawisley banaanka iskaga wataan. Marka waa Xasan dalkii iyo dadkii inuu baabi'iyey, hubkiina shacabka gacanta u geliyey, argagixisadana naaxiyey, niman ilmihii oo la dhahayay isha shacabkii Soomaaliyeedna markaysa uu ku magacaabay macawisley iyo uu ku magacaabayo argagixisada tan hadda ay la dileen. Marka hadda wixii oo dhan markaysaa waa wax markaysaa horta muxuu ahaa arrin mucjiso ah taalla. Laakiin Xasan waa sugaynaa, Xasan gurbaanka uu yeerinayo meesha uu ku yeeriyaan sugaynaa. Kolleyta Sabtida waa la ballansan yahay oo berri ah haddii loo codeeyo macnaha maxaa cutubka afraad loo codeeyo, dee Garowgana marka madaxweynaha laga samaynaa, hal madaxweyne kalaa looga dhawaaqaa Garowga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan hubaa sidaan horaan u sheegnay in laba dowladood Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay hadduusan ka joogsan madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga dalka Villa Soomaaliya fadhiya, hadduusan ka joogsanin bedelidda dastuurkan Soomaalida ay ku heshiisay oo shanta qabiil Soomaaliyeed ay wax ku yagleeleen, Soomaalidan isu celinta iyo isku soo jiidka u baahan ee shanta qaaradood ku dhibaataysan, hadduusan ka joogsan, waxaanu sugnaa waa laba dowladood: dowlad uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad Garowe kasoo bixi doonta. Cidda madaxweyne ka noqon doonta anuu garan maayo. Laba ra-iisul wasaare, laba baarlamaan, labo wixii uu ka cararayay ayaana marka ugu dambaysa ay ku dhammaan doontaa, oo waxaa la odhan doonaa Faranjiga wuxuu dhihi doonaa: "Soomaaliyey, dalkan lacag baa naga gashay, annagaa idin kaalmayna. Beggars are not choosers, tuugsadaa dooq ma leh. Saa awgeed maalinta aad isku filnaataan dalkiinni waa u tashan kadhaan, laakiin haatan no." Ma arkayse teendhadii Xasanna teendhadii uu ka cararayaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay.
Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.